Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wafdiga madaxweynaha, madaxda heer qaran ee nooc walba leh, shacabka reer Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame ee madaxweynaha soo dhoweeyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad baannu idinka mahad celinaynaa sida qiirada leh ee u soo dhowayseen madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, wafdigiisa. In yar haddaan idinka tilmaamo safarkan, waxaan u malaynayaa maanta maalintii 20aad inay tahay aanu safarkan ku jirro. Safarkan waxaa ka daawanayseen shaashadaha barigii. Xoog baa maanta samayseen aan cidina muquunan karin, reer Awdalow ama reer Booromow. Waxaana kollay ka ficiltanteen barigii soo dhowaynihiisii inaa baradhaafisaan, sida badhasaabku noo sheegay, waana idinka muuqataa, waana ku mahadsan tihiin 200%. Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye midnimada qaranka inaynu xoojinno iyo inaynu doorashadii gallo oo u diyaargarowno. Haddaynu reer Kulmiye nahay, doorashadii baynu u diyaargaroobaynaa. Doorashadiina waa taa qowlkii laydinka qaaday ee aad tidhaahdeen waa mar kale iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Taasaannu idinla qaadannay iyo miidaanka. Markii dhexdaannu soo soconnay, waxaan xusuustay Koore iyo baannu wada soconnay safarradii bariga iyo ninka la yidhaahdo Saajin, wasiirka ganacsiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, musharax ku-xigeenka ah. Dalbarad badan buu soo ahaa, wax badan ba u kordhay musharaxeenna madaxweyne ku-xigeenka. Halkan waxaad moodaysay sidii bariga uu ku ahaa si ka duwan inuu ahaa. Intii maanta wuu igala yaro dheeraa, afkana wuu taagayey, anigana dhinacuu iga soo eegayay kolba bidix. Markaa waxaan leeyahay, maanta waad ismuujisay musharax, waannu kaa guddoonnay ismuujintaa. Ilaa Dilay soo taxnayd, waxaannu u soo gallay dad iyo dal deggan oo nabada. Waxaannu idinka codsanaynaa, idinka baryaynaa gobolladeenna barigana inaad nabad ugu ducaysaan. Sidiinnan oo kale may ahayn, barwaaqadanu kamay buuqan, degganaanshiyahanu kama muuqan, xasiloonni darraa meelaha qaar ka jirtay. Inaa nabad ugu ducaysaan oo qarankiinnana difaacdaan oo u diyaargarowdaan oo nabaddiinna iyo waxbarashadiinna iyo caafimaadkiinna iyo horumarka aa haysataan ee xisbiga Kulmiye ku kaambayn garaynayo ee idinkaga doonayo codka, inaa amnigiisa ilaalisaan oo sidaa aynu ku meel marro. Waa kolley waa goor kulul, waana layga dambeeyaa. Gobolladan marka Dila la soo gaadhana dadka waan ugu faanaay, saaxiibo badan baan leeyahay, kaadhkaasuna waa i qarsoon yahay. Waxaan islahaa maruna sharaxda reer Boorama ku doorteen, laakiin imanka waxaad mooddaa in jaaniskii sii lumayo oo wakhtigii igu soo kordhayo. Kolba ciddaan watunbaa la dooranaya haddii Alla yidhaaha wixii saaxiibada ahaa.